Dheeraada ayaa waxaa laga helayaa tiro hoobiyaal ah oo maanta ku dhaca qaybo ka mid ah degmooyinka Shibis iyo Boondheere ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kamid ah hoobiyaasha lasoo tuuray ayaa ku dhacay guri ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare nafeed oo gaaray dad ku sugnaa guri ay taallay tacsi. Ugu yaraan 8 ruux oo ku sugnaa guriga ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday madaafiicda, sida warbaahinta ay u sheegeen dad goobjoogayaal ahaa.
Meeshaan musiiba maanta ka dhacday. Waxaa meesha la yidhahdo hubiyaashii soo dhacay, hubiye ka mid ayaa ku dhacay, hubiyii ugu dambeeyey ilaa dhowr hubiyaa soo dhacday. Xaafadoo tacsi ka dhacday ayaa dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Ilaa adiga 14 qofoodaa dhaawacantay, hal qofna waa dhimatay, meyd ahaana loo qaaday. Waana guri tacsi ka jirtay oo ay waana dareemi kartiin halkan gadaasheenna oo ka dhacday oo waagaraadkeeda yaallo. Marka intii dhimatana loo naxariisto, intii dhaawacantana la caafiyo. Waana wax hadda aan kale aan sheegi karnana ma jirto, waana dadka xaafadan ka mid ahay, waana mahadsantihiin. Ban dhaawacay hal meyd ah oo la qaaday isbitaalaadka dhaawacyada ay jiraan. Dumar ay u badnaayeen, hal yar oo wiila aniga ka arkay wax yar oo gurigan soo jeedkaa deganay, Cabdifataax ilmakiisa. Marka waa intaas dumar ay u badnaayeen, tacsi u yimid guriga tacsi teelay. Waa wax kaloo hadda faahfaahin kaloo aan dheeri geli karnana ma jirto, insha Allah. Waa wixii maamulka dibadii kala wadaagi doona, insha Allah.
Dadka dhaawacmay ayaa waxaa durbadiiba loola cararay isbitaal si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Guriga ay labada hoobiye ku dhaceen ayaa waxaa ku sugnaa dad fara badan oo ka qayb galayay tacsi loo dhigayo qof hore u dhintay. Amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana u muuqda mid faraha ka sii baxaya, waxaana 72kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho dilo loo geystay dad shacab ah, waxaana dadka ugu badan ay ku dhinteen iskahorimaadkii ka dhacay iskooska Siinaay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan dalka in magaalada Muqdisho laga daafuray xarunta Qurux Dumar oo aad ka heli kartaan dharka haweenka noocyadiisa kala duwan, sida taashashka arooska oo aad la indhadaraandarayso markaad dheehato bacweynayaasha ay ku labistaan haweenka. Ha ka reebin dharka hidaha iyo dhaqanka oo si gaara lagugu diyaariyey, boorsooyinkii ugu dambeeyey ee lagu talagalay xarakada, kaba aad u qurux badan iyo agab kaloo ku cajabgelinaya. Waxaad ka helaysaa xarunta Qurux Dumar oo ku taala waddada Maka Almukarama, ka soo horjeedka Hotel Maka Almukarama. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir taleefanada tirsigoodu yahay 0619337716 ama 0619337715. Bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan dalka in magaalada Muqdisho laga daafuray xarunta Qurux Dumar oo aad ka heli kartaan dharka haweenka noocyadiisa kala duwan, sida taashashka arooska oo aad la indhadaraandarayso markaad dheehato bacweynayaasha ay ku labistaan haweenka. Ha ka reebin dharka hidaha iyo dhaqanka oo si gaara lagugu diyaariyey, boorsooyinkii ugu dambeeyey ee lagu talagalay xarakada, kaba aad u qurux badan iyo agab kaloo ku cajabgelinaya. Waxaad ka helaysaa xarunta Qurux Dumar oo ku taala waddada Maka Almukarama, ka soo horjeed.